Qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin, oo toddobaadkiibuu isxisaabin, oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan. Waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, oo maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafka aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray nafteenna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabateen maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado, subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka wakhtigeennu waa tharwadeenni Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan wakhtiga halkeen ku soo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna wakhtiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan wakhtigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidka aad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taago ku tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay ama magaalada u socotay inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda wakhti baa igu socduu ku leeyahay. Wakhtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen, khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray.
Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka wakhtigoogii halkay geliyeen dhulka, khayraadkii arlada ku jiro dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hogaaminaya. Innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, in aadan uu aflagaadeeyey wuuna idhibayaa, in aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana addahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa, zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay, ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi laahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ka odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalka Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii allaka waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaayo iyo masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini. Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Dardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abu Dardayo reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine gabadh orodoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Dardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey.
Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinnaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqalgalayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatimo waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudardaa ayuu sugayaa. Abudardaa baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, ma lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waa adii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay.
Nolosha waxaan u fahmi laanahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uun ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaaggii ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga khani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu khani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa inagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa.
Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga maamuurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn.